Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan alkariim daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan daawadayaal, haddii Allah awoodda la qadarana, waxaa ka mid a lix qof ayaa dhimatay, lix kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib qarax xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Saraakiishii ku dhimatay weerarkii saldhigga degmada Waaberi oo aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo lacag iyo agab kala gaarsiiyey qoysas dhowaan shan caruur ah ay uga dhinteen roobabkii ka da-ayay magaalada Muqdisho. Kuwaasi waxay ahaayeen daawadayaal qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba warkaasi oo dhammaystiran aan kol dhawadayn anba qaado insha Allah. Lix qof ayaa dhimatay, lix kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane ayaa warkan faahfaahinaya.
Qof naftii halliga ah ayaa caawa fiidkii isku qarxiyey afaafka hore ee saldhigga booliiska degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Khasaaraha uu qaraxaasi reebay ayaa ahaa geerida inta la xaqiijiyey ilaa lix qof oo naftii halligihii uu ka mid yahay, islamarkaana ay ku dhaawacmeen lix kale. Dadka dhintay waxaa ka mid ah ex Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Baashane, taliyihii saldhigga degmada Waaberi ee uu qaraxu ka dhacay, iyo sidoo kale ex Gaashaanle Cabdi Baasid Maxamuud Cagey, taliye ku-xigeenkii hore ee qeybta Weliyow Cadde, iyo saddex qof oo ciidanka ka mid ahaa iyo qof shacaba oo deris la ahaa saldhigga. Afhayeenka ciidamada booliiska Saadiq Doodisho oo warbaahinta la hadlay ayaa weerarkaasi iyo khasaaraha ka dhashayba faahfaahin ka bixiyey.
10-kii Mey 2021. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto. Caawa ee fiidkii ayaa qof nafti halliga ah wuxuu isku qarxiyey afaafka hore ee saldhigga booliiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Halkaasuu ku halligay naftiisa iyo naf xubno kale oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ahaa, islamarkaana qayb ka ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo goobta ku sugnaa. Waxay ahayd 10-kii dambe ee bisha Ramadaan, iyadoo dadkii ay afureen oo la iska fadhiyo meesha ayuu ku yimid qofka nafti halligaha ah oo qarxiyey naftiisa, halligay naftiisa iyo nafta dad kale oon waxba ka galabsanin. Waa 10-kii bishii dambe Ramadaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay u boogadhayo. Saas oo kaleeto dadka meesha wax ku gaareen tira ahaan waa ilaa lix qof oo dhimasho ah iyo lix dhaawac ah oo iyo qofkii nafti halliga ahaa oo naftiisa qarribay. Lixdaas dhimashada ah waxaa ku jira taliyihii saldhigga booliiska degmada Waaberi, ex Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Baashan, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Sidaasoo kale ex Gaashaanle Cabdibaasid Maxamuud Cagey oo ahaa taliya-xigeenkii hore oo qaybta Weliyow Cadde, qaraxa qofkii nafahaligaha uu la soo beegsaday. Intaasi waa inta dhimashada ah. Dhaawacyadana waxaa kaloo ku jira xubno kale oo ka tirsan ciidanka si taliya-xigeenka qaybta booliiska Weliyow Cadde oo isna dhaawac ah iyo saraakiil kale oo laba ilaa saddex ah. Marka dhimashadu waa lix qof, dhaawacuna waa lix kale. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu naxariistii janno siiyo oo dhammaantood u naxariisto intii ku dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay u boogadhayo.
Qaraxan ayaa waxa uu imaanayaa xilli magaalada Muqdisho amnigeeda uu muddooyinkii ugu dambeeyey aad u degnaa, islamarkaana ay yaraadeen weerarada ay kooxda Al-Shabaab ka fulinaysay magaalada Muqdisho, maadaama laamaha ammaanka ay samaynayeen feejignaan dheeraad ah. Maxamuud Soofaysana, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Saraakiishii ku dhimatay weerarkii saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa aas qaran loogu sameeyey maanta magaalada Muqdisho. Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkan sii aban qaadaya.
إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
Halkan oo ah qabuuraha cusbitaalka xoogga dalka waxaa lagu aasayaa saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya oo xalay ku geeriyooday qarax ka dhacay afaafka hore ee saldhigga degmada Waaberi. Taliyihii saldhigga degmada Waaberi, Jenaraal Axmed Baashane Calooley, iyo taliye ku-xigeenkii qaybta Weliyow Cadde ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Cabdibaasid Maxamuud, iyo dhamme ka tirsan booliiska oo ku geeriyooday qaraxii ismiidaaminta ahaa ayaa duugtooda loo fadhiyaa.
Marxuumiintu waxay ka mid ahaayeen saraakiishii salka u dhigay nabadgelyada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo wehel iyo rafiiq ku ahaa la dagaalanka kooxaha argagixisada ah oo dhagartan xalay maleegay.
Qaar ka mid ah eheladooda iyo sidoo kale dadkii ay isyaqaaneen oo sida dhow usoo wada shaqeeyeen ayaa nala hadlay, iyagoo ka tacsiiyey geerida ku timi saraakiishan qaranka ka baxay.
Lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa meesha uga tacsiyeynaya dhibaatadiina soo gaartay maanta ee ahayd dhagarqabayaashu ay nagu sameeyeen. Waa arrin aan laga aad noogu xumaatay, aan uga xumaanay ee walaalahan geeridii ku timid, dhaawicii iyo dhimashadii ee na soo gaartay waxay ahayd mid aanan u jiifa doonin oo aanan dhehayn dhagarqabaan meesha dhibaato noogu keeni doona.
Waalidkeena waa Cabdibaasid Cabdi Maxamuud Cage, Allah raxma raaximiyo, jannatu firdaws Allah ka waraabiyo. Wallaahi mid nin wuxuu ahaay dad badan ka baxay, ehel badan ka baxay, waalidkeenu ahaay, madaxdeenu ahaay, cunugiisa aniga ahaay, Allah u naxariisto.
Naxariistana Allah ka waraabiyo, anaga samir imaan laga siiyo. Axmed Cabdullaahi Baashane iyo Cabdibaasid saaxiibo dhow aan ahayn, in badanna waa soo wada shaqaynay. Maqaadiirta rabbina saas marka soo dhacaysaa, waxaan leeyahay hala iska cafiyo. Maqaadiirta rabbi waa meel ma jirto. Waxaan leeyahay ummaddan dhibaatada iyo caqabadda iyo dhibaatooyinka jira Allah ka saaro.
Cabdibaasid Maxamuud Cage, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri aad u xanuun badana taabatay oo murugyo badan leh. Marka Ilahi waxa uu baryaa jannatulfirduuso. Shakhsi ahaantiisuna waxaa waa nin aad iyo aad u fiican.
Magaalada Muqdisho oo muddooyinkii ugu dambeysay ee deganaansho ka jireen ayaa habeenkii xalay argixisadu ka fuliyeen fal arxandarro ah, kaasi oo saraakiil usoo shaqeeyey qaranka lagu dilay xilli ay dadaal ugu jireen sidii ay ammaanka shacabka Soomaaliyeed oo bisha Ramadaan ee barakaysan gudanaya. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka oo lacag iyo agab kale gaarsiiyey qoysas dhowaan shan caruur ah ay uga geeriyoodeen roobabkii ka da-ayay magaalada Muqdisho. Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil ayaa warkan eegaya.
Gurigan oo ku yaal xaafadda Buulaxuubi, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waa halka Xasan Cabdulaahi Gacal ay uga dhinteen shan carruura oo dhalay kadib markii daadad ka dhashay roob xooggan oo ka da'ay magaalada Muqdisho ay ku soo rogmadeen. Waxaa maanta lacag iyo agabyo kala duwan oo ka kooban joodariyaal, maacuun iyo raashinka noocyadiisa kala duwan gaarsiiyey agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra'iisul wasaaraha Maryan Aadan Amiin iyo Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi oo ah la taliya sare oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Xasan Cabdulaahi Gacal oo carruurtiisa ku waayey musiibadii dabiiciga aheyd ee roobka ka dhalatay ayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha uga mahad celiyey sida ay u soo xasuusteen, isagoo shacabka iyo dowladda ka codsaday in laga caawiyo hoy uu ku noolaadaan.
Musiibadii ugu dhacday, inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun aan leeyahay. Ilaaha ii keena, qof bini aadan iima keenin. Qofka inkastoo ummadda Soomaaliyeed isku gurmadaan, dhiigaa dhaqaaqaayo. Haddii qofku uusan walaalkaa dhalin hataa ama hooyada uusan dhalin hataa, dhiig waa dhiigaa dhaqaaqaayo. Qof walboo ilmahaas maqlay, because wuxuu ka soo qaaday ilmihiisoo kale. Maanta dadka waxay ku mahmahdaan lagu xanto lagu xasuustaa ka horeyso. Maanta waxaan ku faraxsanahay inuu og yahay xafiiska ra'iisul wasaaraha, inay og yihiin akhbaarta ay og yihiin ee gaartay ayaan ku faraxsanahay, oo ii soo booqdeen meeshayda iigu soo booqdeen ayaan ku faraxsanahay. Alxamdulilah, mahaddan Ilahi u sugnaatay. Waxaan kaloo kasii codsanayaa oo ogaashahooda aan ugu darayaa maanta micnaha in lagu siiyo 2000 iyo 3000 iyo 100 in lagu siiyo musqush unbay u dhammaanaysaa. Muhiimadda waxay tahay hoy inaan helo, hoy aan micnaha aan ku xaroodo inaan helo, taasaan ka codsanaya. Ha isku taxaluujiyaan taas.
Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi oo ah la taliya sare oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka iyo agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra'iisul wasaaraha Maryan Aadan Amiin ayaa uga tacsiiyey qoyska dhibaatada soo gaartay, iyagoo sheegay in xafiiska ra'iisul wasaaruhu uu ka warqabo qoyska.
Maanta annagoo ka soconnaa xafiiska ra'iisul wasaaraha ee waddanka, waxaan soo booqannay walaalkeen Xasan Cabdulaahi Gacal oo ilmihii iyo musiibo soo yaro gaartay, caruurtiisii iyo shan ah ay uu Ilaahay oofsaday, biyihii ay qaadeen. Waxaan soo gaarsiinay agab, maacuun iyo raashin iyo ciiddii. Marka waxaan rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed meel walbo joogaan inay walaalkood iyo dadka ay musiibada gaarto dhanba ay usoo gurmadaan. Dee 30kii sanoo lasoo dhaafayba waxaan ku nooleen dee iscaawinta dhexdeenna. Dhaqankaas waa dhaqan aan leenahay. Dhaqankaas waxaa waaye mar walbaba aan xoojino. Waxaa baxsatay waa wax kaa horeeya, waa sadaqo. Waa bil Ramadaan, waa xilli ciiddiisa u dhowdahay. Dee musiibada wayna wada taabatay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar walbana waxaan jecelnahay hadduu Rabbi idmo in aan isgarab istaagno oo aan qofkii jilcan oo annaga naga mid ah aan caawino. Walaalkeen waxaan rajaynayaa ilmahaas awlaaddaas saqiirada ah oo yayar oo biyaha ku harqaday inuu Ilaahay sabr iyo iimaan ka siiyo, jannana ugu bedelo. Inta kale bulshada Soomaaliyeed oo kalena waa ugu tacsiyeynaa. Marka walaalkeen waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu Naga guddoomo alaabtaas iyo wixii yaroo xaqal ciidka aan soo gaarsiinay inuu naga.
La taliya Xaashi waa mahadsan yahay. Maanta waxaan joognaa degmada Wadajir, gaar ahaan waaxda Buulxubey. Waxaan joognaa meeshii ay ka dhacday masiibada roobkii daraad ee dhinacna nimcada Rabbi ka ah, dhinacna waxyeeladiisa leh. Ilaahay wax walbuu keeno waa bidix iyo midig. Waxaan la joognaa walaalkeen Xasan oo owlaadiisa meeshaan ku geeriyoota, saqiirada aakhiro jannada u jiidi lahaa Allah ka dhigo. Waxba ma keenin, wax yaraa keenay xafiis ahaan, laakiin insha Allah waa isku soo noqonaynaa, mana ka warli'in. Dad badanaa dhib ku gaarta meesha, guryo badanaa roobki qaaday oo raashinkii soonka ay ku soomi lahaayeen waayeen, oo ciyaalkooda qaxooti xaafado islaameed u duljiifo. Bulshada Soomaaliyeed waa inay isu damqato, hay-adaha waa inay usoo gargaaraan, waa in la dhiso haddii Ilaahay yaraa bohoshi biyahan geli jireen. Biyuhu inta ma fadhiisa jirin, meelay galaanay lahaa jireen isbartiibada, meeshi waa in loo diyaariyo insha Allah tacaala. Gobolka Banaadir iyo annagana waa ka wada hadlaynaa, waana ka wada shaqaynaynaa. Walaalkii Xasan Samiri Iibaan Allah ku siiyo, waa kuu maqannahay, waa kuu joognaa, waa kuu dadaalaynaa insha Allah. Wax ka fiican oo kheyr badanna Allah ku siiyo Ilaahay idinkiisa.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Xoogga dalka Soomaaliya oo howlgallo lagula dagaalamaya Al-Shabaab ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada shanaad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa howlgal ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgalkan oo si gaar ah kaga dhacay deegaanka Asuuley ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa saraakiisha hogaaminaysa waxa ay sheegeen in ciidamada xoogga ay halkaasi guulo waaweyn kasoo hoyiyeen. Taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, oo hogaaminaya howlgalka, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in ay khasaaro xoogan ku gaarsiiyeen halkaasi maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa wadada xiriirisa deegaanada Cumaad ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda ayaa weli ka wada deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo mararka qaar weeraro la beegsanaya saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Kalena ciidamada booliska Soomaaliyeed oo howlgal ka sameeyay deegaano hoostaga degmada Garbaharey. Xamdi Maxamed Aadan ayaa warkan sii ambaqaadaysa.
Howlgalkan oo ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga deegaanada hoos yimaado magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo ay fulinayeen ciidanka sida gaarka u tababaranay booliska qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa laga sameeyey tuulooyin dhowra oo ay ka mid yihiin Doofaarey, Goorodheer, Booco, Qalwo, Bakaaro iyo Fargeeley. Howlgalkan oo ahaa mid lagu baacsanayay maleeshiyada Al-Shabaab oo ay si dhuumaaleysi ah shacabka reer guuraaga ah ooga aruursado sakaatulfidriga ayaa gebi ahaanba baneeyey goobihii lagu tuhmayey. Taliyaha saldhigga degmada Garbaharey, Laba Xidigle Maxamed Jaamac Gaaciya, ayaa markii uu howlgalka soo idlaaday warbaahinta qaranka ooga warbixiyey ujeedka howlgalka.
Rabbilcaalamiin, saakayta waxay sameeyeen ciidanka booliiska degmada Garbaharey howlgal lagu xaqiijinaya amniga guud ee degmada, taasoo aan tagnay meelo fog fog oo nagula sheegay nimanka cadowga ahaa ee argixisada ahaa. Waxaan tagnay meelo badan oo ay ka mid yihiin Goldheer iyo Booco iyo aaggaasaan soo marnay saaka. Ciidanka booliiska oo u taagan har iyo habeenba inay xaqiijiyaan badqabka iyo nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu mahad celinayaa sida heeganka buuxa ay ugu jiraan habeen iyo maalinbo, kaneecada iyo qoraxda ugu taagan yihiin inay ilaaliyaan nafta iyo maalka walaalahood. Waxaan ku jirnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkeeda kheyrkeeda hana siiyo. Waxaan ognahay inay maleegaan dhagar bisha Ramadaan, annagana waxaan diyaar u nahay mar walba inaan ka hor tagno dhagarta oo daadino nafta annaga, dhiigga annaga iyo maalka annaga u hurno si ay u badbaadaan ummadda shacbiga Soomaalida reer Garbaharey iyo guud ahaan Soomaaliya. Aagagii aan tagnay saakito oo nagula sheegay waxay noqdeen aagag, maxaanku irahdaa, ay iskaga dhuumalaystaan mar walba oo xeryooyin u ahaa. Waxaan soo burburinay aaggii oo dhan aan soo marinay cagta. Aaggiina hadda waa nabad, waa safe Garbaharey insha Allahu raxmaan. Wax dambana kama dhacayaan, wax hore u dhici jirayna ma jiraan. Gudaheedana waa sidoo kale, waa maxaan ku rahaa, waxaa lagu naaloodaa nabad oo nagula sheegay nimanka argixisada ah inay joogaan, walow markaan tagnayna aan ugu tegin wax iska horimaada uusan dhicin. Tegitaankaan tagnay uusan dhicin wax iska horimaada. Waxaan ognahay markay maqlaan in lagu soo baxay inay sii cararayaan, oo markii aan meesha ka soo tagnaa dadka shacabka istusayaan si loo dhaho way joogaan meesha. Taa ayada Waxaa kaloo ay meesha u joogeen oo naloo sheegay dadka reer baadiyaha markaan wareysanay inay raadinayeen sakaatu fitriga loogu talagalay dadka masaakiinta in la siiyo, inay qaadayaan oo ka dhiganayaan wax umateeda, maadaama ay haysanin wax taakuleeyo ay ku nool yihiin shacbiga, inay dhibaateeyaan oo xoolahooda iyo qanimo ay samaystaan. Taa ayadaana nagu kaliftay inaan u gargaarno dadka, aan tagna, xaqiijinana amniga si ay dadka ugu ciidaan ciid wanaagsan oo maxaan ku rahay. Aad baan kugu mahadceliyaya walaal. Waxaan ugu baaqayaa amniga guud inaan sugno. Waxaan u taagannahay mar walba, saan hore in kugu sheegay, inaan xaqiijino amniga. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa shacbiga reer Garbaharey ee habeen iyo maalin baa na siinaya xogta, uuna ku dhumaalaysan karin cadow. Horena uusan u dhicin, haddana ayna dhici doonin inuu cadow ku dhumaalaysto. Waxaan Ilaahi subxana watacaala ka rajeynaynaa in ciidda ay noogu dhammaato nabadgelyo, sidaan ugu soo soonno khayrka iyo barakada ahayd inuu Ilaahi subxana watacaala noogu dhammeeyo sideeda. Waxaana 24-ka saac u taagannahay inaan xaqiijino gudaha amniga magaalada. Wax dhib oo ka jiran ma jiraan. Ma insha Allahu raxmaan intaan kuma ekaan doonaan. Haddii afka la furo, howlgal guud oo gobolka dhici doono, shaqooyin badan baana qaban doonaa. Waxaan rajeynaynaa ilaa meelay joogaan dhan inaan ka saari doono.
Xamdi Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Weli wararkeena ayaan ku guda jirnaa daawadayaal, telefishinka qaranka Soomaaliyana waad nagala socotaane. Markana qodobada wararka dibadda. Rabshado hor leh oo ka dhacay Masjidul Al Aqsa maraya booliska Israa'iil iyo shacabka Falastiin, kaasi oo ka dhacaya Masjidul Aqsa ee ku yaala Qudus, ka hor qorshe ku aadanaa dabaaldegyo maalinta qarannimada oo ay xusayeen shacabka Israa'iil. Dibadbaxayaasha ayaa dhagxaan ku gooyay afaafka hore ee saldhigga booliska oo ku yaala Qudus, halkaasi oo booliiska Israa'iil ay ku rideen rasaas cinjir ah iyo weliba bamgacmadeedyo, sida ay wararku sheegayaan. Boqolaal Falastiiniyiin ah iyo in ka badan 20 ka mid ah booliiska Israa'iil ayaa ku dhaawacmay rabshadihii saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ka dhacayay Masjidul Al Aqsa. Warkii daawadayaal aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya xilligan intaa ayuu nagaga dhan yahay. Anigana waa Deeqa Maxamed Axmed.